War caawa waa lasoo uleeyay. Horta hambali aa leeyahay Real Madrid fans, guul cajiibaa gaarteen. Already hadda waa banaanka soo dhigtaa, macnaha dhaawacyada, xidigaha maqnaa, xaaladda kooxda ku jirta, buuqa, sabaxanka, Arbeloa macalin u wadatiin, wixii oo dhan xagga inaad iska dhigteen. City qaybta horeba 3-0 waa ku kala baxdeen. Marka hambali aa idin leeyahay, ciyaartan Pep Guardiola iyo kooxdiisa waa usoo laabanaa. Nimanka Chelsea ayagana waa la garaacay. PSG xaggan ku dilnay, kooxaha waaweynaan rabnaa, hanoola ballamay. PSG form kuma jirto. PSG Monaco inta yeelaysay waa idin sheegay, dhexda dhalinyara TikTok la saarnayna. War labadan kooxood wax weyn isma dhaamaan, laakiin experience macalinka marka u fiirsada uu leeyahay darteed uu dhiiska waxaa lalahay PSG soo gudbaysa waaya lagu dhahaa. Dooda ay u dilan habeen hore waa uu sheegay. War caawa hadda ciyaartii Chelsea waa fiicneed, 2-2 noqotay. Maxaa lagu dilay? Bedelaa la keenay Kvaratskhelia, ninka ciyaarta dili waaya. Mida kale Chelsea ayada hadiyad dhiibtaba. Horta ada kooxda inaa fiirisid waa ciyaarta, xitaa haddii Chelsea is adkaysa caawa game, big game nadiif ah ka dhigtid, dhag idinka hadiyad dhiibaa. Mida kale systemkan oo kooxaha waaweyn aa ku adkeyn jirteen, nin waxaa wata ciyaartoydiina ma ahan quruxdooda, waxaa wata Maresca. Intaas fahmi waan dhalinyarada habeen dhaxaas ugu sheegay inta ma jirta. Chelsea ciyaartoydi waa joogaan. Chelsea hadday soo dhaarsatay weligeeda ahaan jirtay. Barcelona ku adkaysa, hebelo way ku adkaysa. Aabay hadda Stamford Bridge saddex ma kasoo laabanaya? Bortierigaad haddii dhiibo waaba jeceshiin baqaladaadka idinka. Ciyaarta haddii isku dheeli tirantahay, nadiiftahay, dhag waa dhiibinaysiin leh. Ogow ninka hadda kii hore waa bixisay bortieri, macalinka waa dadaal, bortieri waa fadhiisiyey. Mida kale wariyaha sheego ciyaarta aan labada ciyaar waa daawanaya, wuxuu ku leeyahay waa lasoo press garay PSG, gurigaa soo galay, press fiicanaa soo saartay, gurigeed inay natiijo ku qaadataa rabtaa. Long ball isticmaal, macalinka pass loo ku dhegan yahay. Soo Maresca xilligaas camal muxuu sameynaa? Nimankan waca attract la waca, hadday idin imaadaan kubaddan long iga geeyo dhahaa, fogee waa alaabta ku dishanaya saaxiibkaa ma jirto ku dheelu leh niyo pressing cadaadis ku dulqaata. Maxaa lagu dulqaadana? Waa dhiibteen, dhag waa arkaysaan. Marka Chelsea waa lidin dilay. Kooxaha horta Ingiriiska waa baxdeen. Niman Arsenal Allah yaa ilaabin. Xalay Barcelona Newcastle gurigeeda oo koox kastaba ku dhibtaan tagnay, dhaawacyaa nagu jiray, squad fiican ma haysan, shiidaan ahay. Pedri controlki waaga ciyaarta ma haynin, laakiin Tonali kubadda waa ka qaadi waa asana. Pedri ciyaarta wax ban ka qabadan oo dee hal abuurkii wixii looga barto ma sameynaynin, laakiin asana Tonali si kastoo boob iskugu day waa ka boobi waano. Marka Pedri Premier League ma ka dheeli karaan? Yamalkan iyo ciyaartoydan Premier League ma ka bixi karaan? Marka taageerada Soomaalida mahane Twitterka meel kasta ka jirtaa, gaalada adduunka dhan ay gashano, ciyaartoydan ma ka bixi karaan? Reeshaana BB iska hogaankahan, anugu xaalad iska xunto iska garaaceen. Man City horyaalka rabaa kule kugu dhigaysaan yeelaysa. Leverkusen aa kasoo badi waysay. Macnaheed maxaa marka Saka iyo ciyaartoydada ma ka bixi karaan miya Bundesliga? Marka xisaabtaas qaldan isku dhufsateen. Hadda Newcastle xagga imaanaysa, idinka aweegaysaan idinku soo yeelmoona, xagga imaanaysa afarteeda iska soo dhiibaan tartiib. Mida kale xisaabaa isku dhufsaday caawa Barcelona final iyo aan geeniyo. Marka qaar xisaabta waa qaldami kartaa, inay qaldanto macquul waa. Ilmahan Bodo leh Arsenal inay soo reebi karaan xisaabsaday baan Arsenal koornadeeda iyo waxa ilmahan soo cunaa baniyo saasaan qiyaastay. Ilmahan sanadkan meel ay u socdaan, laakiin ani xoogaa weerarna wata Yamaalkan, waxaan weerarkan ka badinaa si kale malan. Highland waxay dhalin dhaliyaan 4 iyo 5 waxaa isku garaaceen. Marka xisaab waxaan isku dhufsaday Barcelona final ay joogta. Aniga niyo Real Madrid iyo keena El Clasico Real Madrid, anaa idin tusaa Real Madrid qaabka loo galaa. Soo gudub ciyaartan uma City hadda caawa maxaa helm kasa? City daqiiqada hore waa fiicneed, Bruno idaa weerartamaysa, Real Madrid gacatina ku jirtay. Hal kubadoo dheer Valverde qaatay, Donnarumma waa isku hurdooya kubadda inuu qabu waayey ama banaanka joogtay ay dhahay roosaha qaadan. Laakiin markii hore ninkan taajka waa kasoo dheeraaday adaale Ederson hala kubadda saalaha. City goolkaas markii laga dhaliyay waa shar jabtay, dam waa dantay maaragtay, dab oo dhuxush ka dhamaatay. Halka gool u baahnay City in laga dhaliyo, dam waa shar damtay. Valverde isku soo qaata, dhag Dias isku soo dhiiba, dhag waa loo labay kubadda cagga difaacyada ama kale ciyaartoyda hadda si Beeba naftiisa shaxda iska qalday. Pep overthinking kulamada qaar adhiga wuxuu isdhahay Real Madrid waa jaban tahay, ka faa'iideysa, all attack ku gal, afar weerar all attack ku gal. Laakiin maamuusha form ahay iyo jerkiga ayaa iska fadhiisanaysa. Savinho damiin damiin dhala gabgabla hortiis ma jiro, intaa u wadataa iska fadhiisi. Midda kale sameeyo iyo Donnarumma naftiisa Guéhi iyo miisaana saartay Real Madrid in shaqshaqdiba waa average players, waa ciyaartoy iska caadi normal, waa wax gaar oo de tayo gaar oo de City levelka sare u qaadi kara maaha. So aniga shakhsiyan markii hore Real Madrid in la reebaayo Man City soo baxaysa aaminsanaa, laakiin labada kooxood tayo weyn oo waaba inay u dhexaysa ma aaminsanin. Saaka maanta muuqaalkeed Facebook waa idin sheegay, tayo gaar oo Man City wax badan oo waaw ay dheerta ma arkeynin, laakiin waxaa dhahay Real Madrid difaaciyadeeda iyo xaaladda xun ku jirto, ciyaartoydan Bamba iyo waxaan kasii maqan yihiin darteed City xoogaa halanka wax wadato wax waa samayn karaa. Caawa halan xitaa ma dhaqaaqaynin. Mid kale City waxaa ku arkayba Leesinimi waxyaalo badan oo soo darsan. Goolka laga dhaliyay waa shardantay, waa loo saddex la geeyay, macalinka bedeluu sameeyay xitaa maano attacking badan iyo wax ma lahan oo xitaa oo hami badan oo gool ina raasi garabkaas waa iska babaastamaysaa leh. Mid kale in aragta ma aqaano kooxahan hadda dhibaatooyinka ugu badan heesta ciyaartooydan Vini hadda goolkan oo ninka oo dhalina aabi oo ku saddexeynaayo goolkan uu ku labeynaya Valverde, Vinicius kubadda meel fiican oo ka bixiyay waa dhiibi qaababkaas inuu wax abuuro isku dayaya, kubad kaloo saan figta u siinaya ciyaaryahan inuu soo gembiyo wax isku daya. Yamal waa laga qaataa marar qaar, laakiin wax abuuraya malaha Premier League. Hal Doku waa soo gembinaya, laakiin goosha fikir uguma jirto no, waa soo galaa inuu baaso rabaa. Mida kale Pep fikradaha ka dhamaadeen aan waa arkay, sababtoo ah Doku caawa saddex ilaa afar ciyaaryahan ku raacaysa Real Madrid, afar nin markii hal nin lagu raacayo boketyaa banaan, dhulaa banaan, qorshe in u keento waa raggan oo ninkan markaas loo wada taga inaad ka faa'iidaysato raggan booskii baneeyaan wax ka faa'iidaysada wax qorshe ma jiraan. Baas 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 inta kusoo celi dhag labaad soo Real Madrid xaggaa la tagaa ED PSG waa iska istaagayaan soo dheelaa leeyahay Chelsea Man City soo dheelaa la dhahaa. Ah, kubada isku daya mahano counter attack ho dhakab waay. PSG haddii rabtan waaba kusoo weeraraysaa, waxaa leedahay Chelsea lemi ahaa waa lix saddex kale aan ugu daraa lixdeedan siina. Waa idin salaama ambali alea Real Madrid fans mar kale guul waxaa gartaan wax kale aniyo mida kale sharafta waxay soo celiseenba buuqooda iyo adduunkooda dhan aniga celiseenba qabac City haddii la garaaca, Chelsea la garaaca, Premier League kooxiisa horyaalka ugu fiican waa ciyaartooyda inta ma ka bixi karaan, inta ma yeeli karaan aabihe waa lagu damiyey. Soo boosi hadda ay soo qara dhalinta qaar ay soo wadanayaan maxaa Soomaalida kale ma baashan waxaa ka jirta adduunka oo dhan filim waxay soo bilaabeen ay leeyihiin ciyaartooyda inta ma ka bixi karaan marka tabartooda la tus, inkastoo away ahaayeen hata homekooda ku laabanayaan Arsenal iyo xoogaa Liverpool rajo way jirtaa, laakiin rajo buuran ma ahan yo kooxa jooga haddii yaa kala soo bixi karaa rajo leedahay. Newcastle guri Barcelona aadaysa rajo ma leena run markaas u sheegan. Liverpool iyo Arsenal aan rajo aan siine, Man City iyo kuwan waa baxeen iyo Tottenham waa baxday, Man City waa baxay soo badan tahay, aawi Chelsea waa baxay, soo yaa soo haray waa warnay war yaa idinku daalan. Habeen wanaagsan. Han la cibaadeysan la cibaadeysan 10kii dambe ku jirnaa weliba caawa 23 waaye. Marka inta soo gaartay ugu yaraan laba rakaca tahaato wax la duko marka asla socono.